Haddii odayga reerka ugu weyn uu durbaan garaaco, caruurta iyo habartuna waa qobobka cayaaraan ama waa niikiyaan, Soomaalidu sida tiraahdo. Marka haddii dowladdii kore khariban tahay, dowladda hoosena waa kharibaysaa.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee Daljir ee magaalada Garowe. Waxaan la joogaa aqoon-yahan siyaasi Sakariya Maxamed Xaaji Cabdi. Waxa uu dabcan soo qabtay xilal kala duwan, xildhibaan, wasiiro uu Soomaaliya kasoo qabtay. Wuxuu soo sharaxay madaxweyne. Xilligan waa aqoon-yahan bahda waxbarashada ayuu ka tirsan yahay, waa hormoodka jaamacadda Rajada Cagaaran, Green Hope ee Puntland. Garowe ayuu hadda ku sugaya. Sakariya, soo dhawow. Muddo laguma arkin, waad ka maqneed saaxadda warbaahinta. Sakariyana nin hadba xaaladda jirta ka hadla buu ahaa. Muxuu Sakariya la aamusan yahay? Dad badan isweydiin karaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Khadarow, media Daljirna waa mahadsan yihiin. Mararka qaarkood markaa yaabtid waa inaa aamustaa marka.
Wax kaa yaabiya aragtay miya?
Wax hadda dadka o dhan bay ka yaabiyeen. Waa la aamusan yahay. Waxaa loo aamusan yahay xisaabtii baa xirmila. 33 sano bay maraysaa dowlad la-aantu. 1991-kii bilowgeedii markii dowladdii jirtay kacdoon shacbi oo jabhadaysan oo qabyaaladaysan oo hubaysan lagu dumiyey, ilaa maantay maxaa ka dambeeyey? Ilaa maantay waxyaalaha la yaab kale oo aan markaan fikiro iga yaabiyo o aamusiyey waxaa ka mid ah waktigaa ilaa hadda qaran la-aan, dowlad la-aan, madax la-aan, nabad la-aan, cunno iyo caafimaad la-aan, dhaqan la-aan, karaamo la-aan, ya wax walba la-aan, waxaa ma jiraan. Marka mid walba soo qaadid intaas wax badan oo kale oo la-aanaha jira. Mid walba markaa fasirtid, laba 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 line ku fasirtid, waxaad arkaysaa inay run tahay. Mathalan qaran maxaa ah? Qaran waxaa ah state ama dal jira oo sifaadkii dal lahaa u dhan yihiin. Ma haynaa? Ma hayno. Lacag ma lihin. Lacag Maraykan baan isticmaalnaa, dollar Maraykan. Yani waxay ugu fududaa weeye. Xuduuda ma lihin, waa furan yihiin xuduudaha iyagu, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday hawo tahay. Dowlad midahoo midaysan oo hadalkeeda uu ka Looyacdo ilaa Libayo ka shaqaynayo ma lihin. Duweylaad baa jira, mini states, oo iyaguna ku salaysan tribalism iyo yaa xoog leh iyo yaa qoryasita. Masalan hadda Xamar oo kale markaan marayo, dadka ila mid aho xildhibaanada iyo madaxda iyo soo ahaan jira ama ahba ciidamay wataan baabuurtooda. Checkpointiyada, meelaha oo baarista ah ma istaagaan, horey ka socdaan. Anigu waa inaan istaagaa ila qori ma watee. Waxaa laga yaabaa wiil askariya inay intay garto inuu yihahdo, "War sii daayo, waa ninka odagahayo aan naqinay." Soo ma garan? Yacni waa qawaaniinta kaynta la yidhaahdaa oo libaaxa iyo dhurwaaga iyo haddii Alla ku ron yahay duurjoogta ku nooshahay baanu ku noolnahay. Kow, qarankii iyo dowladnimadii wataa, madax isku kaaya kabta oo wax fiican noo sheegta oo tiraahda, "War reer reerka iska daaya, hal reer baa tiine, waxaad yeelaysaa nin dalka aan dhisanno oo iskoolaadka dhisanno oo daroogan, muxuu ahaa, daroogadan dadka iyagii oo dhan ku fiday hala joojiyo." Ma hayno. Madaxna kala qaybinaysa. Dadku markay xoogaa isku soo dhowaadaan oo iloobaan nabaradii ay isgaarsiiyeen, mid baa soo baxahaya, wuxuu bilaabahayaa inuu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel u qaybiyo dadka, oo yacni dagaal hor leh Iyo isnacayb hor leh. Hadda fiiri meeshii biskoonaysay oo haddii Alle ku run yahay layslahaa alla ilah dadku way israacayaanin. Masalan ganacsigii baa isu furan, haddii Alle ku run yahay booqashadii baa isu furan, waa istaagaysaa dhag. Waa hal magaalo gudaheed baan ka hadlaya, iska daa gobollada iyo meelaha kale. Dhallinyaradii wax wax dila oo dadka qarxiya oo sabab la-aan ku dila oo gaaleeya iyo wax daraag isticmaala oo aan noolayn, minqaad laga bilaabo ilaa kuwa adduunka ugu khariban oo ugu waaweyn, dabakaayooyinka ayaa lagu gadaa magaalooyinka iyo baadiyaha. Reer baadiyaheenii yaa waa daroogistayaal, yaa geeli raacaya, yaa reerkii. Sidaa darteed baa hantidii aanu lahayn oo dabiiciga ahayd oo xooluhu oo xoolaha ahaa ugu weyn, xoolaha ugu weynaa waa sii gabaabsi. Geel haddaa aragtid meel ku xeraysan oo magaalo agteed ku xeraysan oo caana laga maalo oo aan dibadda loo foofinayn oo daaqayn, waa yaraaday geeli, waa sii baaba'ayaa. Geel xero inuu isaga jiro maaha, isaga keliyaana ka haray. Arigii waa ka suuqa joogo, muxuu ahaa, qashinka cunahaya iyo loodii. Marka waxaan rabaa, yani waxaa hadda aan sheegay baa laga yaabaa in la yidhaahdo, war ninkaan waalana muxuu ahaayo, wax walba naga qaaday, waxba la-aan. Aawo karaamadeen? Ma karaamaan leena? Ma lihin. Mar haddaan dowladahan adduunka karaama kuma lihin, qadarina kuma lihin, kulligan qaxooti baa nahay. Qaxooti baa karaamo leh? Yani qodob qodob markaa u qaadatid iyo kuwa maqanba, finish baana.
Intaa waxaa dhinac socday dowlad dhis qori soo dhiib ah, madba marxalada soo marayay. Bal sawir ka bixi dowladnimada Soomaaliya ee maanta iyo ammaanka iyo dhaqaalaha marka laga hadlayo marxaladda maanta kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ka hor, oo hadda sanad iyo bilo ay xukuumaddiisa jirta.
De waa wada ognahay, waxa weeye sanad iyo bilay jirtaa, waa run. Sideeda horta madaxnimada ilaa 91-kii dowladda burburiyey, la burburiyey ilaa hadda waa madaxnimo ku salaysan qof ee madaxnimo qaran ku salaysan maaha. Waayo qofka madaxda noqonaya wuxuu leeyahay criteria uu leeyahay, sifooyin baa laga rabaa. Nin sifooyin la mariyaa ma jiro, waa aniga iyo jeebkayga, oo macnaheedu yahay war xoogaa aan intaan meelaha marahayay oo baan hayaa, aan lacag baan idin qaybinahayaa, idoorta xoogaagaan yarka ah oo boqolaalka ah oo xildhibaanada ah. Markii aad i doorataanna wixii aan idin siiyey 100 jibaarkeed ummaddaan ka qaadanaya, xoolaha ummaddaan ka qaadanaya. Waa intaa madaxnimada horta lagu sheegaya. Nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay intaan baryo waa ag joogay, Ilaahay intaan hoos joogay oo baryahayay waa badnayd buu yidhi. 91-kii ilaa hadda siyaasadda Soomaaliya ku jira. Waxaan u malaynayaa dadka hadda active-ka ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jira qof ka soo bilaabay 1989-kii siyaasad ka soo bilaabay inuusan ku jirin. 1989-kii anoo wiil oo dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay, xooghaynta waxaa noqday xooghayaha ururkii la ohan jiray Manifesto oo la caayo, waayo urur nabadeed bu ahaa. Oo muxuu ka shaqaynayey? War nimankaa Etoobiya ka soo socdo qoryaha sita iyo dowladdu iyo isku dhicine si nabad ah ha lagu wareejiyo xukunka. Taasay ahayd. Lama rabo, waa lagu caayaya haddaa manifesto sheegtay. Halkaasaan ka soo bilaabay ilaa maanta waa ku jiraa. Waxaan ugu jiraa dadkan dad iyo dal lagama qustee. Rag baaba u xirxiraa 27 sano, 30 sano, rag baa u dhintay. Anugu waaba noolahay oo xor baanahay, carradan rabaan marayahay yay iga ahayd. Waxa weeye haddaa i weydiisay dowladda Soomaaliya maantay oo sanad iyo xoogaa jirtay, laga soo bilaabo Looyacdo ilaa Libooyo, meel nabadiyo ma jirto dalka, meel walba dagaal baa ka socda. Sloganka madaxweynuhuna wuxuu ahaa, shicaarkiisu wuxuu ahaa Soomaali wada heshiisa. Waxa wada heshiisa hadda miyaad garanaysaa? Jubbaland dagaalaa ka socda, ma degana. Ilay magacyadan dambe oo lala baxayo mini stateska abaan hadda uun lay fahmi mahaya. Hadda haddaan idhahdo Jubbada Hoose iyo gobolka Bay iyo gobolka kuwaasaa naqiinay, soo maha? Hadda waxaa weeye kooxo gobollo ah, kooxo gobollo ah oo qabyaaladaysan wey, xuduudo qabyaaladaysan. Halkaa ka soo bilow, soo mar Hiiraan, soo Hirshabeelle, soo mar Galmudug, soo mar Haddii Alla ku ron yahay, tan mar Somaliland tag, meel nabada ii sheeg adigu. Wax kastana iyadaa kow ka ah, ganacsiga iyadaa kow ka ah, nolosha iyadaa kow ka ah, waxbarashada iyadaa kow ka ah. Meel nabadii ma jirto. Macnaheeduna waxa weeye nabad la-aantu wax kale maaha, waxaan oo lala-yahay oo dhan weeye. Waa cunno yari, waa caafimaad yari, waa haddii Alla ku ron yahay deganaansho la-aan, waa daraag, waa magaciisa wakaa.
Dowladda maxay eeda ku leedahay marka waxaa?
Hadda dowladda maxaa laga rabay? Dowladda shaqada ugu horeysa waa nabade. Shaqada ugu horeysa nabadeyn weeye. Nabadeyntuna waxay ku timaadaa xoog maaha. Nabadeyntu waxay ku timaadaa dadka in wax loo sheego, dadka in laysku xiro, dadka inaan la qabyaaladeynin, inaan qabiil maalin walba ninka madaxda ahay uusan muxuu ahayto naaxinin oo ku dhawaaqin. Ma garanaysaa? Ma jirto taasi.
Marka nuxurka hadalkaagu wuxuu u dhacaya ilaa hadda dowladda Xasan Sheikh wax tallaabo ah oo dadka Soomaaliyeed wax u taraya oo ay qaaday ma jirto.
Adigu ii sheeg, keligeedna maaha, dowlad goboleedyadana ku dar. Ii sheeg adigu.
Dowladdu intaa shaqooyin bay wada. Hadda waxaa ugu dambeeyey la dagaalanka Shabaab oo ay meelo badan, degmooyin badan laga saaray, la dagaalanka musuq maasuqa wax la yidhaahdo oo dad u xiran yihiin oo saaka xataa maxkamadayna socotay. Arrimahaasi oo dhan.
De wax hadda bilowday wey. Fiiri horta, dagaalanka Shabaabku mudduu socday, waana muxuu ahaa, waana jiitamayaa, waana xarig jiid. Qaabka loola dagaalamayaana waa hal nooc, noocyo badan baana loola dagaalamaa. Dadku markii ay dagaal leeyihiin, weliba dagaalku markuu dagaal sokeeye yahay, wada hadal baa jira oo hoos laga wadaa, waxaa jira dhiirigelin, waxyaalo badan baa jira. Lama isticmaalin mono, wax u baahan multifacet wax la yidhahdo, yacni wejiyo badan in laga soo galo. Yaa hal nooc aanu isdilo, soo maha? Aanu isdilo, ninkii aad isdilaysaan haa, ninka dilka wada haa, ninka diida nabadda haa, ninka wada hadalka diida haa, laakiin laguma dayn. Kaas waa mid, soo maha? Midnimadii oo asaas u ahayd, haddii ama aad cid la dagaalamaysa ama cid la heshiinaysa, horta waa inaad dal mida haysataa oo dowladnimo mida haysataa. Gobollada iyo dowladda dhexe meeshay kala taagan yihiin waad ogta, intooda badan waa la socotaa, soo ma? Meediyaa joogtaay, waa iga badisaaba, maalin walbaa war kugu soo dhacaya adiga. Marka eeddu hal qofna maaha, hal maamulna maaha. Laga soo bilaabo degmo iyo tuulo ilaa dowladda dhexay ku dhammaanaysaa. Waana wax hadda dowladda Xasan Sheekh ay ugu horeysa maahane, wax intaa soo socday wey, 33da sano wax soo socday wey. Xal bayna u baahanta. Anugu hadda jaamacaddan madaxda ka ahay, waxaan go'aaminay inaan samayno muxuu ahaa daraasad sababta dowladnimada Soomaaliya 33 sano loo la-yahay, oo tobanaan dowladoodoo burburtay gadaashayo ay yihiin dowladaha hadda Africa ugu horeeya iyo Asia. Example ay ka mid tahay muxuu ahaa dowladihii burburay gadaasheen baa ciidamadoodina waardiyeeyaan, sida Sri Lanka iyo waxaan leeyahay Sierra Leone iyo muxuu ahaa Burundi, soo maha? Marka waxaas in la helo exactly waxa ay yihiin waxaa noo geystay dadkaan ka liidanaa. Annagu waxaan isu haysanay inaanu dad badan ka xariifsannahay oo ka belaysannahay. Ma haddii Alle kuu ron yahay iyo xalkii maaha keliya waa la yaqaanaa waxaynu saa unahay, waa ognahay, waa madax xumo, waa dhaqan xumo, waa haddii Alle kuu ron yahay dhaqaale xumo, waa waxaan hadda sheegayo o dhan. Laakiin see looga baxaa? Waa in la helaa. Waxaan rabnaa inaan jaamacado badan la kaashano, ilaa jaamacadaha dalka furan oo dhan, dabeedna aanu xal keeno.
Waxaa jira xilli hore dowladdu inay bilowday, Xasan Sheekh Maxamuud, kulamada madaxda dowlad goboleed ee dowladda federaalka ah, NCC ga waxa la yidhahdo, shirka la yidhaahdo joogto bilowgeediiba. Dhowaan waxa ay la shireen madaxdii hore dalka soo maray, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal. Arrimahani oo dhan waxaa laleeyahay dadka qaar ay u fasirayaan inay yihiin tallaabooyin hore loo qaaday marka ay timaado in
Madaxda hore maxaa laga rabaa? Xisbiyaa jira oo isagu markuu madaxweynaha ahaa oo ansixiyey oo la sameeyey, looma yeerin madaxdoodii oo sharci ah, soo ma? Intaan madaxdii hore iyo xisbiyada xataa la gaarin, Maamul goboleedyada ay dowladdu ka tirsan, dowladda ka tirsan, dowladda dhexe ka tirsan iyo dowladda dhexe waa inay heshiis wada yihiin. Kuwaas weeye kuwa awoodda dalka laga rabo inay haysta oo laga rabo inay waxa khariban hagaajiyaan. Laakiin haddii iyagu kale dhabarka isu duwaan oo kala maqan yihiin, dee waxba ma soconayaan.
Dowladda Soomaaliya hadda waxaa hogaaminaya madaxweyne wadanka mar soo maamulay hore, waayo arag ahaa, xog badan hayay. Dhaliilahana sheegaysa oo dhan xaggee ka imaanayaan, xaggee wax ka khaldayin marka?
Fiiri, hal qof waxba ma qaban karo. Madaxweynuhu waxaa la rabaa dadka shaqaynaya oo dhan inay dad wax garanaya yihiin oo ay isku muusig wada garaacayaan. Hay-adaha jira, xukuumad baa jirta. Waxaa laga yaabaa madaxweyne hadda ka hadlaysaa waxaas oo dhan xukuumaddu inay sabab tahay, waayo xukuumadda ayaa wax maamusha, dalka maamusha. Maamulka dalka waxaa iska leh xukuumaddaa leh. Madaxweynuhu odagii dadka weeye. Waxyaalaha kore oo maaragtay buu leeyahay, moogtahay. Marka hawshaa isla qabashada inay kala maqan tahay bay u badan tahay oo aysan isla soconin. Waxa koowaad oo aysan isula soconin waxaa weeye goboladii dowladda dhexe ay dowladda dhexe waxay ka tirsan tahay gobollo iyo magaalada caasimadda ah. Haddaysan wada shaqaynayn, dee waxba socon mahayaan.
Way, waxaan usoo gudbaynaa qeybaha kale. Puntland ayaad joogta hadda, iyada laftigeeda waxaa la dhahaa wiil jilaal dhashay reerkiisa wax la qabe. Marxaladaha Soomaaliya aad kasoo sheegaysaa qeybo kamid ayay wajahaysaa, sida kuwa ammaan, kuwa siyaasadeed, kuwa duruufaha kale, arrimaha biniaadanimo. Halkee wax marayaan hadda Puntland intaad joogtay? Dagaalo waad sii soo dhaceen, siyaasad isafgarad la-aan siyaasadeed jirto, hadda ka horna waad ka hadashay markii wax dhaceen. Xaggee wax marayaan?
Hadda waad og tahay maalintii u horreysay xabaddu dhacday halkan baan iyadoo hal saa xabaddu socotay inaan baaq jeediyo waad ogey, oo weliba aanan keli ku ahayn. Muxuu ahaa baaqii maalintii o dhan xabaddu waa socotay. Adigu goor maqribkii ahaan madaxweynaha anugu telefoon u diray. In fact nin telefoonkiis baan ka wacay, ninkii baa wacay, waa ii dhiibay. Madaxweyne waxaan dagaalkaa la joojiyo. Nasiib wanaag iguma uusan diidin, waana joogsaday dagaalkii wax yar ka bacdi, nus saac ka bacdi. Waana ku mahadsan yahay joojintaa dagaalka uu joojiyey, isaga iyo qolada ay ishayeenba, labada dhinacba. Anuu baaq waan ujeediyey, waad ogey. Ilaa hadda waxa ma dhicin, mana rajaynayno inay wax dhacaan. Waan waan baa socota, waan waantaasna sida aan ka warqabo meel fiican bay maraysaa baa layleeyahay. Haddii wixii kale oo dhan maqan yihiin, inaan nabaddu dhumin weeyo, soo maha? Dhinac ayaga dagaal weyn baa ka socda, aad og tahay, oo dhiigbaxa oo maalin walba socda. Kaas bay ahayd in xoogga la saaro, oo hadday nabadeyntiisa tahay iyo hadday howlgalkiisa tahay labadaba in xoogga la saaray ahayd. Dagaalka waxaan ka hadlahayaa ka socda Sool. Marka hadda uun wax kaloo laga hadli karaa Puntland ma jirto, nabadeyntaas maahane. In nabadi dhacdo magaalada caasimadda waxa wax maraya waa lagu dhex jiraa. Sidaan ka hayo, aan ku hayo xogta, waxaa weeye in shaqo fiican socoto. Hadda waxaa la wareegay hawshii odayaashii dhaqankaa la wareegay, ismadii baa la wareegay, iyagaa madaxweynaha u taga, iyagaa wada hadla. Annaga ololihii hore baa hawsheedii ku dhammaatay.
Badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan waxa laysku hayo xilligan Puntland. Waqti doorasho ma la joogo oo doorashadii waqti baa ka dhiman, dowladdii waa shaqaynaysaa. Waxa xabada la isugu ridaya maxay tahay? Waa la isweydiin karaa dad aan dabcan siyaasadda Puntland xog ka hayn ama ku lug lahayn.
Maado waa gobol dhig, muxuu ahaa doorashada soo socota gobol dhigeedii weeye xabaddu, ma garata? Laakiin iyadoo aan xabad la ridin baa wax fiican la gobol dhigi karaa oo campaign qof walba samayn karaa, soo maad garan? Tan kalena waxaa sabab u ahaa baan qabaa aniga doorasho aan laysu diyaarin oo electionkii muxuu ahaa konsolada ama degaanka doorashadii ka dhacday baa iyaduna lug ku lahayd, waayo dee doorashada in laysu diyaariyo muddo ay qaadatay ahayd, laysuma diyaarin.
Sawir noocee ay bixinaysaa doorasho aan la gaadhin waqtigeedii in xabad loogu gogoligo Puntland marka laga hadlayo 25 sano dowladnimo?
Waxay bixinaysaa inaan weli jidkii saxda ahaa la qabsan, sida dowladda Soomaaliyaba aysan jidkii saxa ahaa u qabsan.
Ayaa maogtahay waxa weye, idaa kaana rabu lbeyti bidufi taariqan fashiimatu ahli lbeyti tarqus, bay tirahdaa Carabtu. Haddii odayga reerka ugu weyn uu durbaan garaaco, caruurta iyo habartuna waa qobabka cayaaraan ama waa niikiyaan, Soomaalidu siday tiraahdo. Marka haddii dowladdii kore khariban tahay, dowladda hoosena waa kharibaysaa, khasab wey. Wuxuu isku xiran yahay, waa jasad waaxida wey.
Federaalka ula jeeda?
Hadda ha yani jasad waaxida wey. Haddii dowladda kore, haddii hadda adiga madaxu ku xanuunayo, maya ikaada, haddii hadda adiga madaxu ku xanuunayo, ile wuxuu waa sidaasoo kale u dhisan tahay, mogtahay, ma meel kuu fiyow baa jirta? Waa maya, ma seexanaysid, wax ma cunaysid, waa harjadaysaa. Dowladaha yaryar ama duweylaadka ama dowlad goboleedyadu waxay ku xiran yihiin dowladda dhexe siday tahay. Simple as that. Waana adduunka dhan.
Xalka maxaa u aragtaa?
Washington White House-ku hadduu kharibmo, ya dalkoo dhan waa kharibmaya, waa isku dhexyaacaya.
Maxaad xal u aragtaa? Oday baa tahay ee aqoon-yahana wax badan ee dabcan soo joogay Puntland. Maanta marxaladda ay marayso, 25 sano dowladnimo ah, waxaad sheegtay jidka saxda ahaa lama qabsan. Halkuu maraa jidka saxa dowladnimada oo aan la qabsanin oo ay tahay in la qabsado? Halkeese loo maraa? Maanta laba arrin baa laisku hayaa oo ah doorasho qof iyo coda inay dhacdo oo laga gudbo odayaashii iyo kooxa siyaasadeedyo hubaysan qaarkood oo leh maya, lagama gaaro ee sidii hore nagu celiya. Maxaad dhihi lahayd?
Maya, horta anuu dee sawirka guud oo baan ka hadlahayo, sideedaba sawirka weyn baan arkaa, masawirada yaryar waa ka maqan yihiin maskaxdayda. Laakiin marka hadda tan waaba joogaaye, in dadku isdoortaan oo loo gudbo in konsoladu ama dowlad degaanadu ay doorasho sameeyaan waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay wey. Tallaabo fiican oo hormoodnimo ah oo la qaadayo wey, oo la qaaday, Puntland qaaday. Laakiin maxaa la rabay? Waxaa la rabay horta marka ugu horeysa, waxaa ka horeeya dad qabiilaysnaa 33 sano oo beelaysnaa. Haddaa kusoo dhex ridid, muxuu ahaa, bambe kusoo dhex ridid oo tiraahid ama wax fiican kusoo dhex ridid, dee xataa sida loo qaybsanayo xabad qaraa annagoo gaajana disha haddaan halkaa kusoo dhigtid, waa la kala boobaya, waa la diriraya, soo maha? Sidaasoo kale wey. Waxaa la rabay in wakti la siiyo, la ololeeyo. Waxaa lagu dhawaaqay dhowr bilood ka hor, March miyaa lagu dhawaaqay, Abriil baa lagu dhawaaqay, ma aqaan. Isla markiina dagaal baa ka socday dhinacan oo weyn, oo dagaal Soomaaliyeed ah oo muxuu ahaa midnimo ah. Halkaa weeye anu sidaan qabo meesha ay ka dhutisay, ma fahamti? Midda kale waxaa jira wixii hadda aan ka hadlayno o dhan waxay ahaayeen xaalado aan ku jiro oo ina haysta. Marka catow bay noqonaysaa haddaad tiraa saas iyo saas ah. Maxaa xal ah weeye? Waxaad muhim, su-aasha muhimka ah, maxaa xal ah weeye? Waxaa xal ah, adduunyaan ku nool lahay, jasiirad cidlaa kuma noolin. Sida ummaduhu u dhaqmaan inaan u dhaqanno, oo ah haddaan madax dooranaynana dariiqa wanaagsan oo madaxda lagu doorto waa inaanu maraa, oo diintuna sheegayso, cilmiguna sheegahayo, oo ah qofka taariikhdiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu aaminsan yahay iyo suu u dhaqmo waa in halkaa lasoo dhigaa. Waa inuu imtixaan galaa qofku, ee inuu lacag lagu doorto maaha. Haddii arrintaani socoto, waxaan kuu sheegayaa oo aanu khatar ugu jiraa dowladdii awal dalka naga haysatay oo dariska ah ama dowladihii dariska ah oo dalalka naga haystay inaanu ka mid noqonayno, ay Jamhuuriyadda Soomaaliya noqonayso sida hadda wax ku socdaan. Waayo korontadii baa iyagu ku siinahayaan, lacagtii bay ku siinahayaan, amnigii bay ku siinahayaan, ciidamadooda baa amnigaagi sugahaya, dadkaagii bay dhex galeen, xuduuddaadi waa furan tahay, tobanaan kun baa maalin kasta dalka soo gasha oo aan cidina. Adigu haddaad dabacda hadda inaa Etoobiya aadid ama Kenya aadid, dee visa lagaa rabaa, laakiin iyagu waa sida kale. Marka hijra jamaaciya, 140 milyan, 150 milyan, 30 milyan oo halkaana iyo 120 milyan halkaana, 150 milyan markii ay kugu soo faafaan oo makhaayadahaagii joogaan oo dabakaayooyinkaagii joogaan oo iyagu kuu shaqaynayaan, aad u malaynaysa inay kuu shaqaynayaan, baa kaa shaqaysanayaan, waaga dambana iyagaa kamid noqonaysaa. Processka hadda aan ku jirno khatar tahay waa kaa dalkanba in la waayo oo uu qeyb ka noqdo dowladihii awalba isticmaarku bixiyey oo goboladu bixiyey oo Soomaalida ahaa, inuu kuwo lamida inuu noqdo. Waayo haddaadan wax midaysan lahayn, ciidan midaysan haddaadan lahayn, haddaadan dowlad midaysan lahayn, haddaadan haddii Alla ku ron yahay dadkaaga aadan baahi tiri karin adoo dowladu ah, ya hadda waa la isdhiibayaa. Halkaa way khatartu.
Marka waxaa loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya qofka madaxnimada doonaya in la yidhaha iqra' kitaabak, kitaabkaaga akhri, maxaa soo qabatay? Ama waxaasaan dabacsanahay la diid. Hadda waa in la diidaa. Waxaad dabacsantahay u kaadi. Horta waxaa soo qabatay waxaad ahayd sheeg, soo maha? Kow, labo, hadda doorashadaad gelaysid oo ku tartamaysid, ya ma corruption baad rabtaa inaad kusoo baxdid oo hadhowtana aad annaga waxyaga qaadatid? Ya waxaad arkaysaa saro dhaadheeraaday oo layska dhistay oo nin awal mucsur ahaayo inta madax noqday sarihii dhistay. Haddii dadku xataa dadka laftiisa eedda dadweynaha iskale, waxaa lagu mahmaahaa shacab walba dowladdiisuu leeyahay. Yani luqado badan, likulli xukuuma, likulli shacbin xukuumatuhu bay tirahdaa Carabtu. Ogni popolo ha il suo governo buu yidhaha Talyaanigu. Ya ma garanaysaa? Ingiriiskay ku jirtaa. Yani luqado badan baa sidaas yidhahda. Dadka ayaa eedda iska leh. Maxay eedda u leeyihiin? Dadku iyakaa xukunka leh, iyagaa dowladnimada leh. Qofkaani shaqaalo weeye madaxda noqonaya. Qofka shaqaalaha ah inay la xisaabtamaan, accountability, xisaab waa inay jirtaa. Maalintuu khalad galo waa in laga hor yimaadaa, la yidhaha maya adeer, yeeli mayno. Dariiqyada waa inay buuxsamaan. Xaalad kacdoon baa lagu dambeeyey dowladda Soomaaliya, waa lagu dhiiraday. Xaalad kacdoon waa inay ku timaadaa dowlad wanaag iyo dowladda saxaya saxda ah. Qolo walba meeshay joogto waa inay saxdaa oo tiraahdaa tan guud iyo tan gaarba, tan gaarka ahba. Markii madax fiican timaado ayaa wuxuu fiicnaanaya. Waxaan hadda aan akhriyay oo dhan oo wada la'aanta ah maalintaasay noqonayaan in la wada helo. Wakaa xalku, xal kale ma jiro.
Aad buu umahadsan yahay Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo maanta marti uu ahaa wareysigan gaarka ah. Aad buu umahadsan, Sakariya.
Adaa mudan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.